Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wariyaha iyaga Shire Warsame Galbeete ayaa warbixintaasi nooga soo diray gobolka Minnesota.
Waxaa garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul International Airport maanta ka soo degay wafdi ballaaran oo xildhibaanno qaran ah, noogana yimid dalka Soomaaliya, xildhibaannadaas oo horay uga tirsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee State of Minnesota, Mudane Sadiiq Warfaa iyo Marwe Sharaf Sacdiya Salaad. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan u kala harin ayaa iyagu kalgacayl iyo laabfurnaan ku soo dhoweeyey.
Waxaan halkaan u soo gaarnay waxa weeye waxaan soo gudannay waajibaad dastuuri ah. Sidaa la wada socotiin, waxaanu dooranay madaxweyne cusub Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan madaxweynaha u soo dhoweynaynaa. Waxaa sharaf noo ah inuu madaxweynuhu yahay Somali American. Marka annaga haddaan Somali American nahay, sharaf gooni ayaa noo tahay hortaas. Midda labaad, horta guushii dhacday February 8-deedii waxay ahayd guul Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa waxay tahay madaxweynaha cusub baarlamaanka haddaan nahay waa la shaqaynaynaa. Waxaan halkaan u nimid inaan jaaliyadda wadatashi la samayno, wadatashigaasoo ah sidii loola shaqayn lahaa qurba joogta Soomaaliyeed ee ula shaqayn lahayn dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan halkaan u nimid waxaa waaye safar gaaban weeye. Madaxweynuhu mar dhow ra wasaaraha ayuu magacaabi doonaa. Annaga baarlamaanka waxaa naga go' inaan la shaqayno. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo riila madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo si sharaf leh oo geesinimo leh ugu wareejiyey February 8 wixii dhacay waa ogeedeen. Saddex madaxweyne, sawirkii cajaa'ibkaa, saddex madaxweyne oo gacmaha is haysta, waxa wax badan ayaa Soomaaliya laga baran karaa. Marka waxa weeye waa madaxweynaha cusubna guushiis waa guul Soomaaliyeed, waana la shaqaynaynaa. Halkaana waxaa majaalid inaan la hadalno oo aan sidaan wada shaqayn lahayn, oo marka jaaliyadeeda Soomaalida aan proud ku hahay aan ka mid ahaa Minnesota inaan ku soo noqonnay aan warbixin siin doono, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, aa noogu soo baxdeen oo noo soo dhaweyseen. Midda kale, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii aan ka imaaday hawsha badan qabtay, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo isagana siduu walaalkay sheegay runtii aysan dhacdeen doorashadii quruxda badneyd hadduusan 4-tii sano ka soo shaqeeyeen, oo shaqo aad iyo aad u muhiima uu soo qabtay. Midda kale, waxaan sheegi lahaaba waxa sheegay walaalkay, isku war aan nahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay meel walba in looga dabaaldegay sidii Xamar looga dabaaldegayay, oo aynu ahayd guushii ugu weyneyd aan isleeyahay Soomaaliya ay gaartay. Waxyaalo badanna laga tegey. Wax la arki jiray madaxweyne markuu dhaco dhibaatooyin ay dhacdo, madaxweynayaashii sida iskula shaqaynayeen ilaa hadda ay isla shaqaynayaan, kuwii la ordayeyna ay la shaqaynayeen. Guul ayaa socota. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala ahaa niyadda iyo inta laga sugaya madaxweynahan inuu insha Allah biidmillaahi kariim laga helo. Idinkana aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Haddaba shakhsiyaadkii halkaasi ku soo dhoweeyey wafdiga ballaaran ee qiimaha badan ee xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeday State of Minnesota waxaa ka mid ahaa shakhsi qaali ah oo ka mid ahaa guddiga xallinta khilaafaadka, suurtogeliyeyna inay baarlamaanka Soomaaliyeed ku soo baxaan Sadiiq Warfaa iyo Marwo Sacdiya Mehri. Ila soo dhoweeya saaxiibkay Cabdikariin Axmed Daahir.
Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan magaaladii Minneapolis oo gurigeennii labaad ah aan ku soo dhowaynayo laba xildhibaan oo sharaf leh, saaxiibkay qaaligaa xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo walaashii Sacdiyo. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baa sharaf waxa u ah baarlamaanka cusub oo socon doona 4 sano soo socda inay xildhibaanada nala jooga maanta aan soo dhoweynayno iyo kuwo kaloo badan ay ku jiraan. Waa mutacalimiin, waa wadaniyiin, waa niman iyo gabdho aan test gareynay as Minnesota. Waxqabadkooda aad ogsoontihiin waxay community ka qabteen. Baarlamaanka Soomaaliyeedna wax weyn bay kusoo kordhin doonaan.
Waan filaynay markaan diraynay Minnesota ka diraynay inay noqon doonaan xildhibaano soo shaqeeya, dadkooda u soo shaqeeya, muujiya mataqaanaa kartidooda, muujiya waxqabadkooda, muujiya aqoontooda.
Sacdiye Salaad iyo Sadiiq Warfaa laba qofoo waafiya weeye, dalnimada Soomaaliyeed iyo shucuurteenniina kiciyey. Haddana waxaanu rajaynaynaa shaqada Ilaahay u idmay inay qabtaan, inay ku guulaystaan. Taageero weyn baanu u haynaa.
Haddana isla markaas madaxweyne lagu kalsoon yahay, ummadda Soomaaliyeed la rajaynayo inuu badbaadiyo, maxay ahayto, noo doortay, taasoo xildhibaanadoo dhanba ay sharaftaas ay la leeyihiin, ayaan maanta Minnesota mar kale aan ku soo dhoweynaynaa.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Maraykanka waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay walaalkii Sadiiq Warfaa, xildhibaan oo ah, inaan kusoo dhaweynay airportka weyn ee Minneapolis iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada kale ee Sacdiyo.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada ay wadaan, ay sii wadaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul.
Barnaamijka qaybtiisii dambe, xafladda weyn ee madaxweynaha iyo xaflad gaar ah oo loo dhigi doono xildhibaanada qaran Sadiiq Warfaa iyo Sacdiye Xaaji Mehri ayaa ka dhici doona magaalada Minneapolis. Shira Warsame Galbeyte, Minneapolis St Paul International Airport, Somali Cable.